Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Khamiisa, bisha Maajna waa 20, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta Bariga Dhexe oo maanta waxa ay warbixinadooda markaasi ama ciwaanadooda ay ku wada daabacayaan Somaliland. Qaar badan waxay ka hadlayaan markaasi in Yuhuudda ama Israel ay ahayd markaasi wadankii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, haatanna ay noqon doonto markaasi wadankii ugu horreeyey ee markii labaad markaasi aqoonsanaya Somaliland. Waxaan eegi doonaa warbaahinta ay ka midka yihiin Aljazeera iyo sidoo kale warbaahinta ugu afka dheer ee Bariga Dhexe ayaa waxay qorayaan warbixino la xiriira markaasi Somaliland maanta. Mashquulka ugu badanna markaasi waxa uu ka taagan yahay guud ahaanba hadalkii kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo siyaabo kala duwan markaasi loo fasirtay, iyadoo xitaa uu soo hadlay markaasi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd iyo madax kale ayaan eegi doonaa oo arrinkan ka hadashay. Iyo dhinaca kale, xukuumadda Imaaraadka Carabta oo khadka telefoonka markaasi kula hadashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay u ogaato caafimaadkiisa kadib weerarkii lagu qaaday markaasi kolonyadii uu isaga markaasi galbinaysay afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Saaka hornimadii horena weerar qaraxyo ku bilowday ayaa lagu qaaday markaasi xerada militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Sabiib iyo Caanole, halkaasoo dagaal adag markaasi uu ku dhex maray saaka ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxaha argagixisada. Warkii ugu dambeeyey ee khasaaraha halkaasi ka dhashay waxaan eegi doonaa dagaalka gacmaha la iskula tegay ee ka soconaya gobolada Shabeellooyinka iyo xaaladdu sida ay tahay haatan. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka markaas Somaliland. Waxa ay haysataa saaka guud ahaan warbaahintii Bariga Dhexe kasoo baxaysay oo markaasi indhaha kusoo wada jeediyey Somaliland kadib hadalkii shalay kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo albaabada u furay in Israel markaasi ay keento cid walba ay u baahantahay markaasi ama wadan kasta oo aqoonsanaya inay albaabada u furayaan. Markii hore waxaa la filayay in Somaliland ay tahay wadan markaasi guud ahaanba Muslima, haddana Carab ah, oo markaasi laga yaabo inay dhanka Carabta markaasi ay aadaan oo mowqifka Carabta ay qaateen sida hore uu u sheegay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay la qaataan. Balse arrinkaasi ka duwan ayay Somaliland markaasi keensatay oo waxa ay taagan tahay markaasi in ciddii aqoonsato ay wax siinayso. Haddii ay markaasi Israel aqoonsato ayaa laleeyahay Somaliland waa ay aqbalaysaa wax walba oo markaasi ay uga baahato Israel. Aadna markaasi way ugu baahan tahayba haatan guud ahaanba in ay markaasi xiriir wada yeeshaan, oo markaa Yuhuudda ayaa raadinaysaba inay xiriir ay la yeeshaan Somaliland, inay aqoonsadaan. Haddana dhinaca kale waxaa dib loogu laabtay taariikhda, waxaana qaar ka mid ah warbaahinta markaasi kasoo baxda Bariga Dhexe ay ciwaan uga dhigeen markaasi warbixintooda in Somaliland iyo weliba Israel ay ahaayeen saaxiibo waqti dheer ah, oo markaasi marka dib loogu noqdo taariikhda Israel waxay markaasi wadankii ugu horreeyay aqoonsada Somaliland markii dowladda Ingiriisku ay markaa halkaasi ka baxday, taasoo markaa lagu tilmaamay in xiriir ma jirin markaasi in muddadaasi ka dhexeeyey oo xiriir toos oo ka dhexeeya markaas Somaliland iyo Yuhuudda ma jirin. Balse waxaa la tilmaamay markaa taariikhda marka dib loogu laabto in waqtigaasi uu ahaa waqtigii markaasi ay aqoonsadeen iyagu. Haatan waxaa laleeyahay mar kale ayay markaasi aqoonsanayaan Somaliland oo ay albaabada u furayaan. Haddaba wax walba waxay muujinayaan la isku soo dhawaanayo in markaas Somaliland ay aqbashay shuruudihii kala duwan ah ee Mareykanka iyo Yuhuudda ay wateen, kadibna markaasi haatan ay xagga markaasi kubaddu ay jirto dhanka Mareykanka iyo xulafadiisa iyo Yuhuudda markaasi go-aanka ay qaataan. Balse wax walba markaasi ay Somaliland dhankeeda kasoo dhamaadeen. Dhinaca kale waxaa guud ahaanba wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa warbixinada qaar ay tilmaamayaan in lagu been abuurtay oo hadalkiisii si uuna u dhihin markaasi loo sii turjumay, islamarkaana markay ka hadlayeen warbaahinta Aljazeera oo kale iyo warbaahinta markaasi Bariga Dhexe qaybo kamid ah oo kale inay usii turjumeen markaasi in guud ahaanba ay Somaliland diyaar u tahay in dadka reer Falastiin ee lasoo raraya markaasi la keeno dhulkooda. Balse taasi uma jeedinaya laleeyahay, waxa uu ujeeday oo hadalka wasiirku uu ahaa in cid walba oo Somaliland xiriir la yeelanaysa in iyagu soo dhaweynayaan, islamarkaana ay ogol yihiin in uu markaasi xiriir diblomaasiyadeed dhex maro cid walba cid ay noqotaba oo albaabadeeda markaasi ayna cidina ka xidhnayn. Taasoo markaa loo fasiray ayaa laleeyahay in ay Somaliland aqbashay guud ahaanba qaxoontiga laga soo rarayo marinka Gaza. Si kastoo xaalku hadaba, marka hadalka la celceliyo waxa ay noqonaysaa uun in guud ahaanba ay Somaliland iyadoo albaabada u furayso cid walba xidhiir la sameysanayso, isla markaana ay aqbali karayso xitaa guud ahaanba in la keeno Falastiiniyiinta oo dhulkooda markaasi ay kusoo dhaweeyaan. Warbaahinta Aljazeera iyo Somalilandna waa ishayaan oo fooda ayay isdareen saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ay markaasi Aljazeera ay si toosa markaasi u muuqatay inay ugu horkeenaysa Carabta, afartan ay kusoo fiiqayso Somaliland oo ay leedahay.
Wixii ay isku raacdeen Somaliland ayaa markaasi ogolaatay oo iyadu albaabada u furtay. Waxaa dhinaca kale isaguna soo hadlay wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Somaliland, Ciise Kayd, oo tilmaamay in Somaliland markaasi wax walba oo ay uga baahan tahay caalamka ay guud ahaanba albaabadiisa u furan yihiin, Falastiiniyiintana markaasi albaabada ay u furayaan oo ayna markaasi ka xidhnayn, oo cid walba markaasi ay albaabada u furayaan. Somaliland cidna kama xidhna, ayuu leeyahay wasiirka hore arrimaha dibadda ee Somaliland, Ciise Kayd. Waxa uu markaasi tilmaamay in marka la eego dhanka diblomaasiyadda, hadalka siduu u dhigay hadda Ciise Kayd in ay kaga habboon tahay markaasi guud ahaanba suu u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee haatan jooga markaasi, oo isagu hadalkiisa la tilmaamay inuu ahaa mid uu midmidow fara badan ku jiro. Balse in albaabada loo furo, anagu waxay taagan yihiin markaasi albaabadeeda cid walbay u furan yihiin, haddii ay Yuhuud noqoto iyo haddii ay Falastiiniyiin noqoto iyo haddii ay Carab noqoto iyo haddii ay markaasi Maraykan noqoto iyo cid walba markaasi waa ay u furan yihiin, maadaama waxaa keliya Somaliland ay rajeynaysa uu yahay ama ay sugayso in guud ahaanba ay dunida aqoonsi ka hesho. Si kastoo xaalku hadaba, warbaahinta kala duwan ee Bariga Dhexe kasoo baxaysa ayaa dhammaantood markaasi waxa ay ciwaanadooda markaasi ku daabacayaan arrinkaasi la xiriira Somaliland iyo ogolaanshaheeda ku aadan in loo soo raro dadka reer Gaza marka halkaasi, xilli halkaasi ay ka taagan tahay xaaladii ugu xumayd oo saacadihii ugu dambeeyay la tilmaamay inay dhinteen dad ka badan 450 qof oo duqeynta markaasi ay geysanayaan diyaaradaha Yuhuudda markaasi ay ku dileen marinka Gaza. Waxaa dib u bilowday markaasi weerarkii iyo duulaankii xoogganaa, balse waxaa lagu eedeynayaa Falastiiniyiinta garabkooda hubeysan inay markaasi diideen in guud ahaan bishan barakeysan aanay wax weerar la qaadin oo wax markaasi guud ahaanba iska caabin aan la sameynin ayay diidanayaan laleeyahay markaasi garabka hubeysan ee reer Falastiin. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa haddaba laleeyahay haatan iyadoo hawshaasi ay socoto, duulaankaasi xoogganna uu Gaza ka socdo, ayaa markaasi Somaliland albaabada ay u furtay in dadka reer Gaza intii la gumaadi lahaa ay markaa isagaba soo guuraan ciddii markaas iyadoo dooneysa ee aanan la khasbaynin Somaliland, si ay markaas iyaduna wax ugu hesho. Dhinaca kale, boqortooyada Imaaraadka Carabta ayaa waxay la soo xidhiidhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay markaasi xaaladiisa caafimaad wax uga weydiiyaan, iyadoo looga markaasi madaxweynuhu inuu wajahay guud ahaanba qarax xoogan isaga iyo kolonyadiisa oo la doonayay in lagu kharijiyo. Furimaha hore ee dagaalka ayuuna tegey. Waxa ay ka wareystay markaasi xaaladda iyo sidoo kale wixii uu kusoo arkay furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka xog wareystay xaaladiisa caafimaad kadib weerarkii maalin ka hor kolonyadii madaxweynaha lagula beegsaday meel madaxtooyada u dhow. Intii uu socday wadahadalka telefoonka ayaa madaxweynaha Imaaraadka tacsi waxa uu u diray eheladii dadkii ku waxyeeloobay weerarkaasi, isagoo caafimaad degdega u rajeeyay inta ku dhaawacantay. Sheekh Sayid ayaa xaqiijiyey in Imaaraadka Carabta ay garab taagan yihiin Soomaaliya, islamarkaana ay si adag markaasi u diidan yihiin dhammaan noocyada qallaasaha iyo argagixisanimada ee looga dan leeyahay in lagu khalkhalgeliyo xasiloonida dalka iyo badqabka dadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa uga mahadceliyey dhigiisa Imaaraadka taageerada guud iyo walaacooda ku aadan Soomaaliya iyo shacabkeeda. Dhinaca kale, saaka aroornimadii hore waxaa weerar xoogan lagu qaaday xerada ciidamada militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Sabiib iyo Caanoole, halkaasoo la tilmaamay in weerar qaraxyo ku bilowday lagu qaaday xerada, kadibna markaasi uu xigay dagaal xoogan oo ciidamadu markaasi ay soo jeedeen. Kooxahani inta badan weerarada waxay qaadaan waqtiga salaada subax ka hor, taasoo markaasi guud ahaanba ay dhowr deer u toostay, balse haatan ciidamadiina way la barteen, dadkiina markaasi waa ay fahmeen. Waxaa la tilmaamay markaasi in guud ahaanba weerarka oo qaraxyo ku bilowday oo gaadiid ay waxyaabo qaraxa kasoo buuxiyeen ku bilowday in haddana la iska caabiyey oo xeradii ayna qabsanin. Xoogga Shabaab ayaa gaadiidka markaasi qaraxyada la beegsaday saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarka qaraxyada iyo dagaalka ay ka dhasheen khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan weli caddayn karin markaasi guud ahaanba inta ay gaadhsiisan tahay. Dagaalka u dhexeeya ragga weerarka qaaday iyo sidoo kale ciidamada dowladda ayaa haatan socda halkaasi, wuxuuna kusii fiday dagaalka deegaano u dhow markaas Sabiib sida Caanoole oo ay marar badan markaasi Shabaabku weerar kusoo qaadeen deegaanadaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa aagga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana labada dhinac ay helayaan markaasi gurmadyo, taasoo uga sii daraysa dagaalka socda iyo weliba xaaladda halkaasi ka taagan. Beryahan waxay wadaan markaasi dagaal aada u culus kooxahan Oo iyagu doonaya markaasi in ay guud ahaan bisha barakeysan ku dhamaystaan, iyagoo doonaya inay khalkhal geliyaan meelo markaasi muhiiman ay dowladda ka qabsadaan, balse ilaa iyo haatan way u suurtageli leedahay inay la wareegaan deegaanadii ay markaasi bartilmaameedka u ahaa. Waxaana kow ka ahayd markaasi degmada Aadan Yabaal, deegaanada kala duwan ee markaasi magaalooyinka waaweyn sida Balcad oo kale, Afgooye oo kale ayaa markaasi bartilmaameed u ahaa, balse ilaa iyo haatan uma suurtagelin in ay la wareegaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taliya kulanti dambe, nabadgelyo.